Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha dhanka bulshada oo mar waliba aan isleeyahay halka daloolka aan ka dareemayno ama hoolka aan ka dareemayno in aan yaro taabano, at least uun wax uun daloolkaas yar aan kusoo xirnay. Daawadayaal, Soomaalida mahmaah horey u tiri ayaa waxaa jira oo la yiraahdo "Aqal dumay, aqal dhisan aqal dumay kama naxo", oo micnaheedu uu yahay qofka hadduu yahay qof dhaqan ma dareemayo waxa ka hooseeya. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii adigoo gurigaaga burburay aad la kulanto qof kaloo gurigiisa u dhisan yahay, inaad jecesha inaad lugta kusii dhifato, ama gurigiyaa kaa dumayo, inan baa kuu timido, waxay ku leedahay: "War walaalay, ii waran, caruurtii ka waran, xaajigii ka waran?" Markaasaa waxay ku leedahay, kolley oree dhiiqadii bay ku jirtaay, waxay ku leedahay: "De anigu nimco i barwaaqo baan ku jiraa, malabka baan faraha ku dhuuqayaa, saas baan u dhuuqayaa markuu kii iga tagay." Markay sidaas ay tiraahdo, waxaa imaanaysa in tii kalena ay bilowdo sidii ay hoogaasi ay ku burburin lahayd. Odagay lugta lugta u saaraysaa, sidii guriga ku burburaya. Sidoo kale ragga arrimaha noocaasoo kale ayaa dhaca. Mid already hoygiisa soo gubay ayaa wuxuu isku dayaa markuu baararka fadhiisto guryaha kale ay wiilasha u dhisan, kii sabrayay kii nimcada ku jira labadaba inuu lugta kusii dhifto. Arrimahanoo idil waxa ay keensadeen in dadka aan annaga aan ka dhalanay ee Soomaalida ah inay yihiin dad runtii xaasidnimada iyo dhibaatada ay runtii ay gaarsiisay meel aad aad u fog. Xaasidnimadu ma aha shay wanaagsan. Xaasidnimadu waxa ugu fudud uu qofka uu xaasid uu ku noqdo waxaa weeye in uusan ku dhihin erey wanaagsan oo nasteexo ah. Qofka markuusan nasteexadu ay ka fogaatana, waxa weeye dhibaatada ayaa badanaysa. Markaad aragto guri Soomaali oo burburay, waa inaad u ducaysaa, laakiinse ma aha in aad noqoto qofkii si burinayay guryihii kale oo markaas dhisnaa. Mahmaahdaasi markii aan maqlay waagi hore, waxaan is dhihi jiray: qofkii sameeyey maxaa kasi ahaa? Waayo, aqal dhisan aqal dumay kama naxo. Runtii waa arrin ma garanayo, kolley uun koonfurta sidaasaa laga dhihi jiray. Dadka fogfog ama gobollada sare wax la dhaho aniga ma garanayo, kolley wax bay yidhaahdaan. Kolley waxaan filayaa qaar ka mid a asxaabta inay ka mid yihiin dadka dhanka kore ka yimid. Marka fadlan waxaad idinka tiraahdaanna iisoo gudbiya si aan markaasi bulshada aan ula wadaago, waayo dadka muddooyinkii 30kii ugu dambeeyey qurbaa la jooga, af Soomaaliga waxaad moodaa dhankaas inaan gabaabsi ka nahay. Marka qofka wax yar uun ku dambeeyo, dee wax uun soo qor. Aqal dhisan aqal dumay kama naxo maxaa loogu yaqaanaa dhulka sare? Jawaabta idinka idinka dhowraya. Sidaas darteeda waxaad mooddaa waxyaabahan oo idil inay bulshada ay aad ugu sii badanayaan. Waxaad mooddaa inay colaadu ay aada u sii kordhayso. Waxaad arkaysaa dadkii oo aan runtii naxariistaasi ay ka tagtay. Qofkii og inuu markaasi dhibaato uu ku jiro, waxaa loo baahan yahay qofka kale walaalkiisa suusan dhibaatada u gelin inuu yar yidhaahdo yac. Marka fadlan, dhibaatadaas ayaa ummadda ka dhex taagan. Runtii markaad akhriso commentada qaarkood, markaad news sheego oo aan commentada qaarkood aan akhriyo, waxaan israahdaa: halkay wax ka qaldan yihiin Soomaali haddayna? Halkay wax naga khaldan yihiin? Halkay naxariistii ay naga gaartay? Waxaa lagu jiraa 10 maalmood oo aad aad muhiim u ah, oo maanta u horeysa qof weliba uu sooman yahay, uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta uu ku xoreeyo. Yes, qof weliba waxa uu jecel yahay inuu jannada galo. Qof weliba waxa uu jecel yahay in dembigii uu galo laga cafiyo. Saddexdaas shay layskuma haysto. Qofaan ninka xun iyo ninka wanaagsan, gabadha xun iyo gabadha wanaagsan, kulligooda waxay rabaan jannada inay wada galaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dee jannada ka hor dee shaqaa loo baahan yahay. Shaqada ma ku jirnaa? Shaqada maxaa ugu horeysa? In horta qofka qalbigiisa cadowtinimada uu ka ilaaliyo. In ereyga cadowtinimada la dhaho sidaad qalbigaaga kaga saari kartaa aad bay u adagtahay, waayo dee cadownimada waxaa laga yaabaa qofka inuu kusoo dhex dhashay. Waxaa laga yaabaa inuu guriga kas uu ku dhashaba inay cadowtinimada ayba ka taagnayd.
Marka environmentigaasi adag uu cunuga kusoo karaa, waxaa dhici karta inuu cadowtinimada ku bartay, uu runtii aad aad ugu adag tahay in uu la qabsado arrimaha noocan oo kale. Dadka gaalada aan la noolna inta badan waxay sameeyaan backgroundkaada la eegaya. Waxaa lagu leeyahay, waxaan rabnaa inaan ogaano cunugan saanta u dagaalamaya ama qofkan saanta u caraysanoo caradu ay ka horayso, mala soo bully garayn jiray, mala soo tumi jiray, mala soo guhaadi jiray? Waxyaabahaasa eegaan, because qofka iskama caroonayo without reason. Dee guri baad ku dhalatay oo aad ku nooleed, waxaa laga yaabaa kuwii kaa koreeyey ama kaa waaweynay inay burs ay kugu haysteen, dubahaas kub kub markaad kor usoo kacdaba in lagu tumo. Arday baan ahayn, macallimiin baa wax noo dhigi jiray. Macallimiinta si naxariis dare ah ayay noo tumi jireen, qof waliba ogyahay. Aniga ma sheegin xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay kadib inuu tumitaanka joogsado, ma oga, laakiinse iyadoo dowladda dhexe ay taagnayd, xilligii waa Siyaad Barre, ilaa naxariista, ayaa laystumi jiray. Si xun baa laisku tumi jiray ardaydu, mise madarase ha ahaato mise iskuulka caadi ahaado. Macallin waliba waxa uu wataa ulal dhaadheer. Sidaas darteed, war wiilkii dhallinyarada ah oo aadka u daada yara oo iskuulka soo dhigtay, waxaana horta ugu darnaa macallimiinta kuwa BB-da la dhihi jiray. Qofkii maqlaa maqlee, macallimiinta BB-da la dhihi jiray ardayda aad bay u tumi jireen. Subxaan, aad bay u naxariis darnaayeen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, horta dembi wayba galeene, inuu Ilaahay dembigooda caafiyo. Ani horaan u sheegay, horaan u afeeftay, waxaan dhahay macallimiinta i tumi jirtay haddayba hadda nool yihiin, I would like to see them. Waaba hadday nool yihiin. Hadday dhinteenna, hadday Ilaahu naxariisto. Kolley wanaag ma aysan samaysanne. Dee arday yaroo lagu soo ammaanaystay, la yiri, "War cunugan wax ii bar," inta farta dhexdeeda qalinqori lagaa geliyay, sidaa lagaaga geliyey ayaa la siin jiray. Beenkama sheegay, Ilaah qabriyadooda ha nuuray. Laakiin hadday nool yihiin, way jeclaan lahaa. Adduunka waa la hormaraya inay TikToka isoo istaagto, dhahdo, "Saalim Dhowr, war anaa ku tumi jiray, dee cafi." Waayo waa wax naxariista ka daran ayay macallimiinta qaarkood samayn jireen. Dadku isma laha, dad baa wax ilooba, dadna wax ma iloobaan. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka aadka u xasuusta Trump aqlilada inta i tunta waa wada kas hadda, xitaa haddii la dhahayo magacyadooda sheeg, qaarkood waan kasaa, qaarkood Hirshabeelle joogaan. Gobolka dhulka hadda Hirshabeelle loo bixiyey qaar baa jooga, I know them. Marka Hirshabeelle maamulkooda sare dadkaas ay raadiyaan, anaa si gaar idinla soo xiriiri doono, waayo dilalka loo geysanaya carruurta waa sharci daro. I'm against carruurta la dilo, aad baan kaga soo horjeeda in carruurta la dilo. Yes, carruurta waa in la tarbiyeeya, laakiinse in la dila ma aha, in si xun loo tumo ma aha, in skinka laga siiba ma aha. Taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed oo dhan aan noqono dad ad adag oo dagaalamaya. Waayo markaan 5 4 sano jiray oo madrasada la igeyay, usha la igu bilaabay, ayaa ilaa aan form 4 ka soo noqda la itumaya. Waxaa la yidhi dameerka marka rarka laga bato oo la tumo, la tumo, la tumo, marka dambe rarka ayuu daadiyaa. Anagoo idil haddaan Soomaalinahay, yaraanteena lagu soo wada dilay. Qof madaraso soo dhigtay iyo iskool soo dhigtoo dhahayo, "War aniga layma soo tumin," ma jiro. War korkeena waa la gaduudan jira. Marar qaarkood madrasada subcaana lagu qaadi jira. Washamsi waduxaaha, ma washamsiyaa laisku dilaa? Waaba aayad Qur'aana. Waxaa leeyahay biritu Saalimaa la tumaa, washamsi baa lagu tumaya. Hadday beenteedaa tahay, been halaysoo yiraahdo. Arxandaro ayaa jirta oo dhaqankeena uu ka mid noqday haatan. Dhaqankeena waxa uu ka mid noqday dhaqanka istumitaanka, in dadka la tumo, in caruurtii la tumo, madrasooyinka lagu tumo, iskuullada lagu tumo. Tumitaankaas wuxuu keenay in ay soo produce gareeyaan ama soo saaraan caruur aad i aad u dabeecad adag, caruur aad i aad u qalafsan. Waana kuwa haatan qoryo haysto, waa kuwa haatan la yiraahdo, aniga ma joogane, faycalimaa la dhihi jiray, kuwa la dhihi jiray dadka bay si xun dili jireen. Kadibna waxaa soo baxay qolooyin la dhahay weero, wax bay weerarayeen. Waayo cunugan wax weeraraya wuxuu garanaya mabla, waa cunug 24 hours mujeedaa guhaad ku jiray. Marka maba kala garanaya hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba. Yaa ka mas-uula? Waa macallimiintii loo dhiibo, la yiri wax bara. Waa macallimiintii Runtii aan la soo marinin, iyaga naftigooda la soo check garaynin. Waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay, macalinka markuu shaqada uu bilaabayo, waxaa loo diraa booliska. Waxaa la soo eegaa inuu macalinkan uu yahay mid criminal ah iyo in kale. Systemka laga eegaya. Haddaad tahay nin bullyingka ku badnaa ama dacwad ay ka taalo caruurta ku ba'naa ama waxyaabo badanoo antisocial behaviorda ay kabin tahay, kulliyaa laga eegaya. Waxaa jiro macalimiin ardayda faraxumey ayaa jiro. Waxaasoo dhan baa lagaa baaraya. Birita markay wax dhacaan, booliska kow la weydina. Waxaa leeyahay, "War ninkan wax saan u faraxumeeyey miyaanan la baarin?" Sidoo kale dadka carerka ka shaqeeya waa la baaraa. Iyagoona la soo baarin ma shaqo galaan. Soomaaliyana sidaas oo baahan tahay. Ninka macalinka aad ka dhiganaysid, ma macalin mashiidiya baa? Ma macalin wax soo dilay baa? Ma macalin ardayda si xun u dila baa? Waxyaabahaasoo ma asaga ma nin xun baa? Haddaanan macalinka sidaas loo eegin, de macalinka caruur wanaagsan ma soo saaray. De warshad qaraab ah wax ma kuu samaysaa? De macalin qaraabna arday ma soo saaray. Macalin liitaba isaga naftigiisa oo behaviorda ka liita oo caruurta laynaya, dilaya, waa ceeb. Waxaan kusoo gabagabaynaya, asxaabay, commentnada qaarkood. Asxaab, runta baan idin sheegay. Reasonka aan commentka usoo qaato waayo commentka laba shay ayaa uu qofka uu ka faa'iidaa. Commentka newska waxaa laga faa'iidaa wixii kaa qaldan iyo wax kaa saxsan. Dadku isma laha. Dad waxaa jira commentkooda uu yahay comment aad u qurux badan, dadna commentkooda waa uu xanuun badan yahay. Muxuu ku xanuun badan yahay? Su-aasha waa marka qofka commentka qoraya. Horta hore, sida aan haatan idinla hadlaya, idin sheegaya, dee qof xun iyo qof san ayaa jiro. Qofka xumow, dee xumaantaada qarso oo ummadda hala haro imaanin. Stop it. Marna waan sheegay, mar labaadna waan sheegay. Anyone oo commentkiisa oo asxaabta qaarkooda meesha ama aflagaadaynaya ama wax qalad sheegaya, qofkaasoo kale waa laga block gareeya YouTube-kaaga, yuusan mar dambe soo galin, because de wuxuu ku dheelayaa baddi quruxda badneyd oo dadku commentka quruxda badan. Comment qofka kale ayuu daba kacaya. For example, qofkan commentkiisu ka hadlay, aragtidiisu ka hadlay. Adiga aragtidaada dhiibo, laakiinse don't bully the people. Bullying ha ku sameynay. Marka fadlan, dadka commentnada qaarkood uu bullyingka uu yahay, this country against the bullying la yiraahdaa. Magacaaga ku qoran, hebel hebel baa lagu yiraahdaa. Comment oo waxaad soo qoraysaa bullying ah, that is against the law. Fadlan, commentnada aad qoraysaan this under waxay ku jiraan systemkay ku jiraan. Xitaa haddaad durbadaba delete garaysid, timekaas soo gasha meeshaasaa laga arkaya. Marka fadlan, yaan lagu degdegin commentnada ay dadka ay qorayaan, waayo caalamka haatan waa u horumaray. Waxaan la socdaa gabar Soomaaliyeed oo Uganda ku nooleed. Sanad ka hor ayaa wiil Amerikada madow ah, black American ah, ayaa waxay ku soo caysay Ilaahay sida u uumay subxaanahu wa tacaala. Caytintu ayaa laba nooc ah. Caytin waxaa jirta aad qofka ku cayn karto wax uu sameeyey, ficil qalad ah uu isaga uu sameeyey, iyo waxaa jirta caytin ah qofka siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga markaasi uu u uumay. Uumitaanku Ilaahay uumay qofka laguma cay karo. Maxaa ka mid ah? Qofka madow ahaanta. Waxaa ka mid ah qofka inuu jiisiyo Ilaahay jiis ka dhigay, qofka inuu Ilaahay il tiray. Qofka waxaa dhici karta in uu qofka si uun curyaan u yahay. Curyaanka isaga iskama dhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray. Kan indhaha la waa uu jeclaan lahaa in labadiisa indhood uu lahaado. Kan lafaha jaban waxa uu jeclaan lahaa in lafihiisa caadi u ahaadaan. Kan xun wuxuu jeclaan lahaa inuu nin wanaagsan noqdo. De inanka foosha xun wuxuu jeclaan lahaa inuu ugu quruxda badan noqdo. De qof kasta Barbie maale dadka toyga carruurta usoo gadanaya, toyada qaarkood aad bay u qurux badan yihiin. De qof kasta waa uu jeclaan lahay toyadaas ugu qurux badanoo ragga kan ugu xooga badanoo. Maalmihii ugu dambeeyey, xilliya hadda waaba gabdhaha Soomaalida xilli bay waxaynu khasbi jireen in lix xabo oo murqa halkan inay la lahaado. Waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaye, ninka waa inuu lix murqo waaweyn inuu leeyahay, qaybtan kore, qaybta dhexe, qaybta saddexaad. Waxa hadda buufinaaba la keenay. Xitaa haddii aad isku daydid, sawirka lagu soo diraya waxaa lagu sameynayaa filter.
De Saalim waxaa arkaysaa murqahan kore iyo murqihii dhexe iyo kii hoose iyo wixii oo dhan oo khatar ka dhig. Markaas gabadha waxay dhahaysaa, "Alla ba'ayay, de inan khatar baa meesha taagan." De maalintaas aragtaan, waxaa arkaysaa ninkii oo ka duwan kaad arkaysa. It's different world, it's different world, the world is like that now. Marka waxa aan commentka aan kaga hadlaya waxaa commenada qaarkood ma qurux badna. It's not beautiful at all, ma qurux badna. Marka fadlan dadka commentka soo qoraya, you have to think about it. Ujeeda. Sidoo kale waxyaabaha bullyingka la yiraahdo, bullyingka dhowr mar idinkaga sheegay khatarteeda leedahay. Runtii asxaab badan oo aad iyo aad agteeda sharaf leh ayaa halkan ka muuqda, Aadam Cabdiraxmaan, sidoo kale meeshan waraa igu qor, laakiinse gadaalan ka sheega, taas ay ugu dambeynaysaa. Waxaa ka dhex muuqda dad runtii agteeda aad iyo aad aan aad u qiimeeyo, wararkayga inta badan aadka ula socda. Runtiina qofka bini aadanka waxaa mar waliba looga baahan yahay in asxaabtiisa u yidhaahdo, "Aad baad umahadsantihiin." Waayo qofka kor ku geyn kara Ilaah subxaana wa tacaala. Qofku Ilaahay magaciisa kor uu geynaya waa gooni, lalama xisaabtamaya. Ilaahay markuu go-aankaasi gaaro in magacaada uu koryeelo, waa oo la koryeelaya, waa lagu dheereynaya magacaada, aad buu Ilaah u qurxinaya. Kasta ka sokow, asxaabtaada ayaa qayb weyn waxa ay ka qaataan in programmadaada, newsyadaada, everything ay noqdaan news aad u qurux badan oo markaas asxaabta ay ku xirmaan marka weliba. Marka waxaan aada ugu mahad celiyaa asxaabteeda aadka u tirada badan ee runtii wararka Britain, sidoo kale barnaamijkayga Kickoff, cayaaraha isboortiga, arrimaha bulshada oo muddooyinkan dambe aan kusoo kordhiyey. Sidoo kale waxaan runtii aan aad aad aan u jeclahay commentnada aadka ducaday ugu badan tahay, waayo ducadu waa midda keliya aan ku istaagannahay, idinkana aad ku istaagantihiin. Runtii asxaab runtii waqti hore ugu dambeysa ayaa halkaa iga muuqda, sida Salla oo kale, oo runtii dadkii waaye waaye ka mid ahaa. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsana inaan ku arko Facebook. Horta Facebook wuxuu ku fiican yahay dad kaa dhumay oo muddo dheer aad la'sanayd ayaa kaaga soo dhex muuqanaya. Waa goobta keliya oo dad badan oo kala dhumay maaragta lagu arko. Intaan Facebook aan runtii aan furtay, waxyaabihii ugu farxadda badnaa oo aan la kulmo asxaabteeda habeenkan caawa aan raba inaan qaybtaydan ugu dambeeya aan aada ugu mahad celiyo. Waxaa jiray cid aan deris aan ahayn oo aan kala dhunnay, aanba kala dhunnay anagu. Ka hor dagaalada ayaan waddanka ka soo baxay. Kadibna cid maasha Allah oo aad iyo aad laiskugu dhex jira adiga muddo 30 intaasoo sano kadib ah ayaa Facebooka la iska arkay. De waan yaabay, waxaan arkay dadkiioo isbedelay, dadkiioo weynaaday, dadkiioo runtii aad moodo different world, caruur la leeyahay, caruurta caruur qaarkood ay dhaleen. Anigoo waxaa la iisoo diray anigoo nin dhuuban aho aan malaynayo, ma garanaya xilligaas 15 kiilo maan ahaa, 20 kiilo maan ahaa, ma garanayo. Waa xilliga labada xaba canjeerada iyo saliid cadeedaan cuni jiray, dee sokortan aada u yareed, aad iyo aad runtii oo caata ah. Runtiina Facebooka faa'iidadiisa waxaa weeye waxaad ku helaysaa asxaab aad iyo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, dad ahlu khayr ayaad kala ka baranaysaa. Sidoo kale meeshan waxaa iga muuqda ina Yonis oo runtii inta badan aan aad uga mahad celinayo, waayo qofka bini aadanka markaad aragto in very good commentna aad ka helayso, barnaamijyadaada halkaa ka baxayana lagugu sharfayo, de marka waa inaan thank you dhaha dadka qaarkood oo qalbigoodu aadka u qurux badan yahay. Qofka markuu qalbi aad u qurux badan uu leeyahay waa qofka nolosha dhanka kale u tallaabsada, horumara. Mar waliba arka qofka naxariista badan waa uu ka duwan yahay qofka aanan naxariista aanan lahayn. Haddaad naxariis badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu naxariisanaya, ubadkaagu Ilaahay naxariis kuu gelinaya. Haddaad ummadda u ducayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu kuu ducaynaya. Marka aan noqonno ummad isku naxariistaa oo is respect gareeya, intaasoo keliya iskaga baahana. Haddaan intaas aan sameyno, dee waxyaabaha quruxda badan oo asxaabta qaarkood aan ka sheegay, dee runta lagama gabado.
Asxaabta qaarkood waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad iyo aad aad mahadsantihiin, waayo barnaamijyadan baxay, newsyadan la daawanayo, commentada aadka u quruxda badan waxa ay keenayaan forward ina hor u socdo. Haddii 100kii qofood laba qofood ay qaldan yihiin, dee ha eegin, han u jixinjixin, hor u soco. Marka asxaabta aad baad mahadsantihiin inta qofoodoo la socota mar waliba. YouTube-kayga maasha Allah aad buu u dhaqan yahay. Sideedaba ugu yaraan 200,000 oo qofood hadday bishii ay ku daawato, dee waa viewer aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabta qaarkoodna. Sida aad la socotaan, sanadkii aanu soo dhaafnay wiil ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku guuleystay wiilkii ugu horeeyey ee YouTube-kayga aan gift aan u diro. Runtiina kadib markaan arkay inuu ahaa wiilkii ugu daawashada badnaa ee mighty YouTube. YouTube-ka waxa uu ku tusayaa markaa qaybta adiga personalka aad leedahay dadka kuugu daawashada badan. Sanad waliba markaa waxaan sameeyaa qofkii ugu daawashada wanaagsanaa ayaan waxaan halkaas ugu diraa gift aad u qurux badan. Haddii Eebi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, asxaabay, mar waliba la socda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yiri: "Haddaad arlada iskaga naxariisataan, samadaa idinkaga naxariisanaya." Marka aan noqona dad isku naxariista, dad dhexdooda isku naxariista, dad caruurtooda u naxariista. Waxyaabahaasoo idin khayr ee wanaaga ay nagu badanayaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Maadaama dadka badankooda ay sooman yihiin, siiba magaalada London oo waqtiga aftaarka uu gaaraya ilaa iyo 9-kii iyo 45 daqiiqo ee waqtiga magaalada London, runtii aad iyo aad ayaan xaalad u kulusha. Waddanka aad buu u kululyahay, waa UK. Dadka soomayan Ilaahi subxaana wa tacaala soonkooda ha aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in dadka naarta lagu xoreeyo uu nagu daro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa dadka wanaag iyo kheyrka nagala qayb galay oo dadka agoonta nala ciidsiiyey sanadkan. Ilaa maalinta Arbacada ayaa waxaan dhiibi doonaa wax alaala wixii ay dadkana soo gaarsiiyeen, oo qaybtii ugu horeysay maanta ayaan gaarsiinay magaalooyinka Nairobi, sidoo kale magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar. Waa groupkii ugu horeeyey ee maanta lacagahooda aan dirno. Insha Allah maalinta berito sidoo kale waxaan diri doonaa intii aan maanta dirnay laba jibaarkooda, waayo waxaan rabnaa in aysan lacagta akoonkeena aysan kusii jirin oo ay na dhaafto oo dadkaas agoonta ay gaarto dhaqaalaha ay asxaabta ahlu kheyrka ugu talagaleen. Teeda kaloo xigta, qof kastoo soomaya oo runtii maalmahan soomaya, siba dadkan UK ku nool, la socda, xaaladdu aad ayay u kulushahay. Xilliyada aadka u kulul, siiba saacadda markay tahay 12-ka ilaa iyo 3 o'clock, banaanka inuu qofka iska ilaaliyo, waayo qofka dehydration ayaa ku dhici kara, qofku ku xanuunsan karaa. Marka xilligaas haddaad shaqaysana, waa inaad meesha goobtaada shaqada ku hekataa. Haddii aadan shaqayninna, waaba joogtaa, hoygaada baa joogtaa. Laakiin waad ujeedaa dhididka iga socda, aad aad ayuu magaalada u kulushahay, aad bay u kulushahay. Markaa saas oo dhididaysana, dee oonkan wuu badan yahay, qofkan wuu sooman yahay, ma fududa. Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga wada siiyo inta sooman, inta caafimaadka qaba Ilaah caafimaad ha siiyo, inta xanuunsanaysa Ilaah caafimaad ha siiyo, inta dhimata Ilaah u naxariisto, kuwa dembiyada laga cafiyo Ilaah ka dhigo, inta xajinaysana Ilaah xajkooda xaja maqbuul ha ka dhigo. Aad baa u mahadsan tahay hana. Runtii maasha Allah, dadka ahlu khayrka oo sida gaarka nagula socda ayay ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa idinkaga wada baraya inuu ubadka owlaad saalax noogu wada dhigo. Mar waliba commentkan is very important to me. I will respect commentka asxaabteyda. Mar walibana la socdo, guulsha idinka baale, waayo la-aantiin aniga intaa ma samaynayo. Ilaah awlaada Soomaaliyeed owlaad saalax ka dhig. Shan gabdhood ayaa waxay ku geeriyoodeen magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Hablahaasi haloo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waa geeri aad u xanuun badan ayay ahayd, kadib markii shil uu ka dhacay magaalada gudaheeda, waa Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Shantaasi gabdhood saddex ka mida waa isla dhasheen iyo laba gabdhood oo markaasi la socdeen. Waalidkii ay ka dhinteen waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in qalbiyadooda uu dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hablahaoodana u naxariisto.
Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu hablahaas aadku daada yar inuu dembiyadooda cafiyo. Ilaahi subxaanahu watacala waxaan uga baryaynaa inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, Ilaah qabriyadooda u nuuriyo, Ilaahi subxaanahu watacaala jannat alfardows alcalaa ka waraabiyo. Intay ka dhinteenna Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri aada u xanuun badan, shil gaarina waad garan kartaan goobtuu ka dhacay iyo xalool xumadeeda. Runtii reerkaas ayaan la qaybsanaynaa haddaan nahay bahda miidiyaha ee ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Anigoo Saalim Salaad Dhoore ah, wararkii National International News iyo qaybta arrimaha bulshada oo runtii habeenkan caawa aan ka hadlayay aqal dhisan aqal dumay kama naxo, oo aan ku fisiray in qalbiyada dadka qofka bini aadanka laga yaaba in cadowtinimo iyo dhibaato ay kugu jirto. Fadlan isku day in aad ka wardiso. Wardiga waxa uu nadiifiyaa qalbiga. Haddii wardiga aad badiso, Ilaahay subxaana wa tacaala siiba istaafurlahda badsada, dee dembiyadu ay badan yihiin. Dee xili adag baynu ku jirnaa, xili kulul baan ku jirnaa, siiba reer dad reer UK. Xilligaani kuleelaha ah dadka waa ay dharsiibtaan. Inta badan waxaad moodaa dadka waddanka u dhashay iyo kuwo kaloo waddankaani gadaalka yimidba in way dharsiibtaan, oo qof waliba waxa weeye de marka daawo dacalada, marka daawo dacalada, marka indhihiina ilaashta. Dee ragow, dee indhaha ilaashta. Qof kasta black glasseska intuu gashto iska daawanin, khatarteeda bay leedahay. Waa xilli aad aad khatar u ah. Dee inan kasta waxay leedahay de skinka madooweyso. Haba madoobeysataa, maxay ku madoobeysataa? Waxay ku madoobeysanaysaa qoraxda ay isku dhigayso. Isku dhigitaanka basaskii dhexdooda arkaysaa, waa tareenkii, waa shaqadii, waa goobtaad istaagto, waa uun abwaan horaa yiri marka daawo dacalada. Aan dhinac kale aan u fasiro isaga, marka daawo dacalada wuxuu ka waday uun marka magaalada marka daawo ee dacaladeeda buuraha iyo xeebtaas. De halkan marka daawo dacalada si kalea loo fasiray, waa hablaha markay qubsiibtaan. Dee maskan wuu qubsiibtaayo, dadka dhulkan u dhashay dee winterka, summerka ayay qubsiibtaan. Winterka gabadha muslimka iyo tan gaasha maba kala garanaysid hayta, kulli jaakad ayaa la gashan yahay, qabowgaana wadaakay. Taasaaba keentay in qabowga Ilaahay ku badiyo dadkan. Haddii dadkaani kuleelkan loo sii daawin lahaa, dee dharla-aana jidka iska socon lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala markuu arkay weji xumada ka taagan jidadka ayuu wuxuu noo keenaa winter, qaboob ba'an, baraf. Markaasaa gabadha muslimka iyo gabadha gaasha aadan kala garanayn. Alla qurux badnaa! Dee xilligaasaan jeclaa, dee xilliga la wada asturan yahay, dee gaashana ay asturan tahay. Muslimka hadday banaanka isdhigtana waa ay qalalaysaa, ogtaa inay jalaato noqonayso. Waa 19-ka bisha lixaad 2003, 1-da bisha Dilqacda, Dilxaj ee sanad 1444. Wararka National International News habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gudbinay asxaabta. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.